Subaxnimadii hore ee saaka waxaa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ka ambabaxay wafdi ballaaran oo hogaaminayaan wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda Somaliland iyo horumarinta biyaha, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha guud, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, barsaabka gobolka, maayarka magaalada Gabiley iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka ayaa subaxnimadii hore saaka u kicitimay degmooyinka Allaybaday iyo Geedbalaadh. Wafdigan ayaa ugu horreyn gaadhay degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley, waxaana wafdigaas ay soo dhoweyn ballaaran kala kulmeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Allaybaday. Intaasi kadib mas-uuliyiinta wafdigan ayaa kormeeray dhismaha waddo 1 kilomitir ah oo dhex mari doonta gudaha degmada Allaybad oo ay hirgelinayso dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo ka duuleysa kor u qaadista horumarinta degmooyinka gobolka Gabiley. Haddana si rasmiya loo bilaabay hirgelinta dhismaha wadadaasi halka kilomitir ah oo ah nooca asfal rowga ah. Warna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Allaybaday, Cabdirasaaq.
Waan idin soo dhaweynaynaa aniga oo ku hadlaya magaca bulshaweynta degmada Allaybaday mashaariicda aad soo kormeerteen oo ay kow ka tahay MCH ka loo dhisayo magaalada Taysa iyo waddadan Allaybaday maanta aynu ka dhisayno, kilomitirkan degmada Allaybaday maanta aynu ka dhisayno ee ay naga caawiyeen maayirka degmada Gabiley Maxamed Amiin iyo golihiisa deegaanka, oonu aad iyo aad ugu mahadnaqayno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ku-xigeenkiisa, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka.
Halkan waxa ka socoto aynu kormeer ugu nimidnay waddo 1 kilomitir ah oo ay dhisaso dowladda hoose degmada Gabiley, oo la dhigi doono rooga, oo noqon doonta laamidii ugu horraysay ee taariikhda magaaladan Allaybaday yeelato. Degmada Allaybaday waxtarka golaha deegaanku maanta muu bilaabmin. Mashruuca ugu weyn ee Allaybaday Arabsiyo waddadaasi tiirkay ku taagan tahay waa golaha deegaanka ee Gabiley. Intii ay bilaabantay ilaa maanta qaadhaanka ugu badan waddadaa waxa bixiye golaha deegaanka ee dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Guddoomiyaha golaha deegaanka annaan ku-xigeenka ka ahay ma aha kilomitirkii ugu horreeyey, kilomitirkii saddexaad ee waddada Allaybaday iyo soo socota ku jira weeyaan intii aanu joognay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Deeqa iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid Maxamed.
Golaha deegaanka waxaa ka mid ahaa waddadaa dheere ay maalgeliyeen, ay ama ha noqoto lacag kaasha ama ha noqoto sida kale ay u caawinayaan intaba, xanaanooyinka, iskuullada oo ay aad u caawiyaan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka intaba.
Wadadu kaabayaasha dhaqaalaha waxa ugu horeeya weeyaan. Meel ay wadda martay waa la ogyahay oo wadanka waxa weeyaan jagooyinka kusoo dhawaada way qaaliyoobaan, meheradaha laga furaa, bilicda magaalada kordhisaa, isku socodkay fududaysaa.
Markaa horta waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka Gabiley, gaar ahaan kuwa degmada iyo maayarka iyo tiimkiisa oo wax muuqda ka qabtay degmooyinka iyo maxaa yeelay tuulayaasha hoos yimaada gobolka, oo aad iyo aadna ugu mahadnaqayno.
Gabagabina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabduli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye.
Maalin Arbaca waxaan joognaa degmada Allaybaday oon u nimid kormeer ka socota degmadan ay hirgeliyeen golaha deegaanka Gabiley, oo igu weyn tahay waddada 1 kilomitir ee dhex maraysa degmada Allaybaday. Runaantii si fiican u socota, meel fiicanna maraysa, kana muuqato in loogu talagalay inay tayo fiican ay waddadaasi ku dhammaystiranto ayaan u joognaa. Kolley aad baan ugu faraxsanay inaanu mashaariicda aragno.
Halkan biyo badan baa yaallo. Kolley anu wasaaradda horumarinta khayraadka biyahaanu naho xafiis waa ka furanayna, taa waa idiin ballan qaaday.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta wafdigani ayaa u kicitimay degmada Geedbalaadh ee gobolka Gabiley, waxaana mas-uuliyiintaasi xadhigga ka jareen xarunta dowladda hoose ee degmada Geedbalaadh oo hirgelisay dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo xilligan ku taagan tallaabada horumarinta degmooyinka kale ee gobolka Gabiley. Waxaana mas-uuliyiinta wafdigaasi kaasi kusoo dhaweeyey bulshada ku dhaqan deegaanka Geedbalaadh. Ugu waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Geedbalaadh iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi oo dowladda hoose uga mahadnaqay hirgelinta mashaariicdan.
Mar labaad iyo mar saddexaad ba aan u mahad celinaynaa golaha deegaanka ee Gabiley oo uu kow ka yahay guddoomiyaha golaha Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Xadhika jirka xarunta degmada Geedballaadh waxaan u mahad celinaynaa golaha deegaanka ee Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Maanta xadhika jarkeeda aynu taagannahay oo ah xaruntii dawladda hoose ama iminka noqonaysa xarunta maamulka degmada Geedballaadh.
Ee xadhigga looga jaray rugtii ay ku shaqayn lahaayeen.
Halkani waxa weeyaan degmadii Geedballaadh. Waxaynu maanta u soconnaa xadhika jarka xaruntii dowladda hoose oo ay hirgelisay degmada Gabiley, maayarka Maxamed Amiin iyo xildhibaanadiisu.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha.
Ruucan aynu hadda joogno ee xadhika jarka xaruntan maamulka ee degmada Geedballaadh Waxay ka mid yihiin mashaariicaha golaha deegaanka ee Gabiley u qorsheeyey gobolka sanadkan dhammaanaya 2020-ka. Mashruucan aynu hadda joogno waa mashruucii saddexaad ee sanadkan aanu ka hirgelinno magaaladan Geedballaadh.
Dadka reer Geedballaadh marna degmaynu doonaynay oo waynu halgamaynay, inkastoon ku guulaysanay oon anigu ahaa ninkii degmadaa hirgeliyey.
Waxqabadkaasi waxaa ku suntan marka hore dowladda hoose oo wixii loo igmaday dee fulinaysa. Mar labaadkana waxaa ku suntan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar saddexaadkana waxaa ku suntan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Adeegyadiina ina degmada loo dhammaystiray waa halkan waa laga sheegay. Maamulka gobolka waanu uga mahad celinaynaa in adeega ay soo gaadhsiiyaan degmada muxuu ahaa Geedballaadh iyo degmooyinka kale ee gobolku leeyihiin.
Waxaana rajaynayaa degmooyinka kale iyo gobollada kale inay iyaguna saasoo kale ku daydaan, oo ay ku daydaan maamulka golaha deegaanka Gabiley, inay ku daydaan oo isa iyaguna waxqabad saasoo kaleba laga rabaa. Kulli iyagana waanu soo eegi doonaa haddii la idhaahdo.
Ka hadlay wasiirada wasaaradaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda iyo sidoo kale horumarinta biyaha Somaliland.
Waxqabadka golaha deegaanka waad aragtaan, dhammaan uu gaadhay gobolka qaybihiisa kala duwan. Waxyaaba badan bay qabteen oo runaantii qaar badan soo aragnay, qaar kalena iminka gacanta lagu hayo, qaar kalena mashaariic kalena ay dhagax dhigeen sanadkan. Markaa mashaariic dhowr iyo toban oo kala duwan bay hirgeliyeen, waxqabadkoodu u muuqdaa, markaa in loogu mahadnaqo weeyi.
Wixii laga ballan qaadayna waanu fulinaynaa haddii la yidhaahdo, hadday ceelkii tahay iyo hadday gaadiidkii tahayba. Waxaad naga codsateen, waxaan u malaynaya wax weyn inaanu ahayn, waa fulinaynaa haddii la yidhaahdo.
La xaaji telefishinka qaranka, degmooyinka gobolka Gabiley.